Jawigii wanaagsanaa ee wadahadaladii Jabuuti ay ku dhaceen wuxuu ahaa jawi aynu wada shaqayno, wax wada qabsano. Wuxuu ahaa jawi beeraysa walaaltinimo, jawi beeraya wax wada qabsi, jawi beeraya ixtiraam labada dhinac ay isu hayaan, kalsooni beeraya in ummadaheennu ay wanaaggii iyo wax wada qabsigii iyo jaarnimadii ay ilaashadaan, ku wada noolayn. Intaas dhowr iyo 30 sannadood baynu jaar ahayn. Markii xataa aynu kala go'nay, shicibku ma celoobin, cadowgeed ma jirin. Bayaamistar kuu yimaadaa, bukaan kuu yimaadaa, ardaydu way timaadaa, xaggaa waa la tagaa, xaggan waa la yimaadaa. Meherado badan baa jira oo dad kale oo ka yimid Soomaaliya halkan ku leeyihiin, meherado badan oo halkan lagu leeyahay xaggaa ka jiraa jira. Marka dadku inay wada shaqaystaan oo wixii wanaagsan wada dhistaan waa waajib annaguna doonayno inaan kobcino oo u baahan in la wada ilaaliyo. Marka qodobadii maalintii dhaweyta lagu tashaday ee lagu heshiiyey waxay ahayn qodobo intii Somaliland doonaysay na aynu heshiiska aanu ku gallay, wax aanan Somaliland raalli ku ahayna aan meesha laga saxiixin, in wax Soomaaliya aanay raalli ku ahayna iyana aanay saxiixin, waxaanay raalli ka ahayna meesha aanay soo gelin. Marka waxay ahayd wax labada dhinacba dhex u ah, raalli ku nahay, labadeeduba aanu aad iyo aada uga doodnay, labada dhinacba aada uga doodeen, labada dhinacba gaargaar iyo wadajir iyo si gaara aanu u wada qorshaynay, u wada eegnay. Markii aanu ku qanacnayna aanu la nimid heshiiskaas. Wuxuu keenay kalsooni buu beeray. Way qodobadaa lagu heshiiyey in wadahadallada lasii wado. De aynu wada hadallo waxa weeyaan aynu wax hagaajino weeyaan, aynu wada hadalno oo meel uga soo wada jeesano dhibaatooyinka ama dhexdeena ka dhalan kara ama mantaqada aynu degannahay Geeska Afrika ka yaala. Kaba soo qaad la dagaalanka argagixisada, waa shay aada u muhiima inaynu meel uga soo wada jeedno. Ciddii aan wada hadalladaa aanu maanta heshiiska labada madaxweyne, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ay wada galeen, waa wax khuseynaya gobolada labadaa dal. Somaliland goboladeedoo dhan waxay heshiiskaasu waa wax Somaliland raalli ku tahay, goboladeedoo dhanna madaxweynihii ay u doorteen ayaa wakiil uga ah. Soomaaliyana madaxweynaha federaalka ayaa wakiil uga wada ah. Haddii iyagu gobol gobollo iyo maamul goboleedyo iyo ay kala leeyihiin, de iyagay u talaa, waa waxyaabaha daakhliga ah weeyaan. Laakiin madaxweynaha federaalka ayaa wada matala. Madaxweynaha federaalka iyo madaxweynaha Somaliland labadooda ummadood wada matala ayaa heshiiskaa wada galay oo heshiiskaa wada saxeexay, markhaatina uu ka ahaa madaxweynaha Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Marka ciddii taa kasoo horjeedaa, dabcan dadbaa ka xun jiritaanka Somaliland, horumarka Somaliland, nabadgelyada Somaliland, inay wax ka yidhaahdaan dee dabcan waa laga filayay, waa laga filayay. Wada jiritaankaaga ayaabaanay jeclayn oo ay kasoo horjeedaan. Marka ciddii dhibaatooyinka Somaliland la dhinaca, Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya meel bay uga soo wada jeedaan. In aan lagu heshiiyo in heshiisyadii hore ee la saxeexay ee toddoba lix jeer iyo toddoba jeer ee hore la saxeexay ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya uu ku riday ceelka ku riday in laga soo saaro oo heshiisyadaa dib miiska loo saaro oo heshiisyadaas sidii loo hirgelin lahaa laga wada shaqeeyo Soomaaliya.
Somaliland waa ay wadajir uga wada shaqayso, oo wixii heshiisyadaasu ahaayeen ee ku saabsan deeqaha ama kaalmooyinka ka yimaada ama Qaramada Midoobay ama dowladaha shisheeye in si siman oo cadaalada loogu qaybiyo labada dal, Somaliland iyo Soomaaliya. In hawadeenna oo hore loogu heshiiyey Hargeysa laga maamuli jiray, oo maalin keliya madaxweynihii hore ee Soomaaliya uu yidhi ma jirayso, go'aankaa keligii gaadhay, in halkoodii lagu soo celiyo, laga wada hadlo lahaa ee loogu hirgelin lahaa ee loogu suuragelin lahaa in Soomaaliyana hawadeeda ay ilaashato, Somalilandna hawadeeda ay ilaashato. Heshiisyo hore loo gaadhay weeyaan. Ee nidaamkii lagu hirgelin lahaa taas, farsamooyinkii lagu hirgelin lahaa weeyaan waxa maanta laga hadlaya. Way heshiisyada horaa madaxweyneyaal ay u saxiixeen. In wixii argagixisa ah aynu meel Soomaaliya iyo Somaliland ay meel uga soo wada jeedaan, oo argagixiso aanay Somaliland kusoo dhex dhuuman, argagixisona Soomaaliya ku dhex dhuuman, oo aanu isaga hiilino, aynu isdhaafsanno wixii lagaga hortegi lahaa ee wax lagaga qaban lahaa in argagixiso dalalkeena ay ku fido. In wixii dhibaatooyin ay yimaadana lagu hirgeliyo, lagu xalilo nidaamkeenii soo jireenka ahaa ee dhaqankeena ee qarniyadii ay ummaddeenu jirtayba lagu xalili jiray. Ugu dambayn, in loo mahadnaqo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo haddana mar kale waktigiisii iyo gogoshii fidiyey oo waktigiisii u huray walaalaynta labadaa dal ee Soomaaliyeed, in lagu haddana fursad loo siiyo, lagu dhexdhexaadiyo, ku wada hadlaan dalka Jamhuuriyadda aynu jaarka nahay ee Jabuuti. Marka waa guul weyn oo Somaliland soo hoyatay baan leeyahay. Waxaa in yaray meelaha ka leedahay dadka aan horumarka Somaliland jeclayn ay ka leedahay, shicib weynow dheg haw dhigina. Meel Somaliland lagu iibiyey, Somaliland lagu iibiyeyna markhaati kamaanaanu ahayn. Wax Somaliland dhibaato u ahna saxiixeed kamaynaan qayb gelin. Guul weyn weeyaan, sharaf weyn weeyaan, madaxa kor u taaga, ku farxa guushaa Somaliland soo hoyatay. Marka nabad ku seexda, nabad ku toosa, nabad ku jooga, nabad ku dhisa dalkiina, dalkeenna, magaceenna, sumcaddeenna. Waxaa yaryaree bulshada, baraha bulshada waxaa ka xoog weyn rabitaanka shicib weynaha ee nabadda jecel, ee sharafta jecel, ee magaca Somaliland ilaalintiisa u heegan. Waxaan doonayaa inaan u hambaliyeeyo farankeena dadka jooga, dhaxantaa jooga, jiilaal weeyaan, caruurtoodii iyo reerahoodii guryahoodii ka yimid si ay u difaacaan dalkooda, u difaacaan, gardarro uga difaacaan. Haddana aan ugu mahadnaqay ay yeesheen iyo turitaanka ay u yeesheen shicibka. Waan ku ammaanaya, waan ku mahadnaqaya.